سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذب به قومك وهو الحق، قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا، وذكر به أن تبصل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع، وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 66aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay Qur-aanka sha'nigiisa iyo kuwa Qur-aanka beeniyeen ee Qur-aanka ku jeejeesahayeen, iyo digid la isaga digahayo kuwa Qur-aanka ku jeejeesahaya in lagu waafaqo, oo la isfarhayo mar hadday Qur-aanka ku jeejeesahayaan in laga jeesto oon lagu waafaqin, lana waaniyo oo loo caqli celiyo. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakadaba, waxaa beeniyeen, bihi asaga, qowmuka. Waxaan soo haynay aayadii hore waxay ku saabsanaayeen wacdigii ama waciidkii cadaabka digiddiisa laisaga digahayay oo laisku cabsiinhayay markii Ilaahay qudradiisa laissoo tusaaleeyey bacdigeed. Ilahay wuxuu soo yiri subxaanahu wa tacaala: Ilaahay waa kii qaadir ah inuu xagga sare idinka keeno cadaab, xagga lugihiina hoostooda ana oo dhulka xaggiisana cadaab idinka keeno, amaba adinka uu isku kiin cadaabo. Fiiri baa markaa Ilaahay yiri, sidaan aayaadka u gegadinaynoon u caddaynayno, hadba usluub gaaran ugu keenayno si ay u fahmaan xaqiiqada iyo dhabta ay u gartaan. Wakadaba bihi, bihi damiirka Qur-aanka in loo celiyo. Wakadaba, waxaa beeniyey, bihi bilqur'aani, Qur'aankan, qowmuka, qoomkaagaa beeniyeen. Wa huwa xaal alxaqu xaq uu yahay ee haabit ahoo sugan. Ama wakadaba, waxaa beeniyeen, bihi bilcadaabi, cadaabkaa lagu cabsiinayay, qowmuka, qoomkaagu waaba beeniyeenba oo ma ay rumaysna. Wahuwa asaguna alxaqu uu yahay xaq waaqic ahoo dhacay doono oo sidii Ilaahay uu waciidkiisa ugu soo arooray u dhacayo. Ama wakadaba, way beeniyeen, bihi bitasriif, gagaditaankaas iyo hadba usluubka Qur-aanka lagu keenayo, qowmuka, qoomkaagu way beeniyeen. Wahuwa asaguna alxaqu xaq uu yahayoo loogu caqli celinhayo, lagu hanuuninhayo. Qul, waxaad dhahdaa: lastu ma ihi, calaykum korkiina, biwakiilin, kii u wakiila ma ihi. Qoomkaagu way beeniyeene waxaad ku dhahdaa: anigu wakiil idiin ma ihi. Muhimadaydi iyo xaalkaygu iyo sha'nigaygu waxaa weeye inaan idin soo gaarsiiyo kii la ila soo diray oo adinka la iigu kiin soo adeejiyey, in aan idin soo gaarsiiyo muhimadaydu taa weeye. Haddii aad beeniseen wixii beenintaa ka ratib mahaya, dee Allah u wakiila kaas, abaalmarintaa asaga iskale. Waxaad dhahdaa: anigu kii idin wakiila ma ihi. Likulli naba'in, war kastana, mustaqarun, sugnaasha u sugnaatay, ama mustaqarun, makaanu sugnaan iyo waqti sugnaashuu leeyahy. Wa sawfa, mar dambe, taclamuuna, waa ogaan doontaan. Likulli naba'in, war kastoo, min ambaa'i alqur'aani, Qur-aanka wararkiisa ah, waxyiga wararkiisa ah, war kastoo Ilaahay uu warramo rusushiisa uu muxuu ahaa biwaasidati rusulihi uu ku warramo, war kasta wacdigiisa iyo waciidkiisa ku saabsan mustaqarun baa u sugnaaday. Mustaqaruntaas.
In laga dhigo masder bimacna alistiqraar ah iyo in laga dhigo ismu makaan ama ismu zamaanba. Likulli naba'in, war kasta wacdiga iyo waciidka Qur-aanku muxuu ku soo arooray, mustaqarun, waqti sugnaashuu leeyahay, waqti uu sugnaan hayo Ilaahay qadaray. Wararkaasna waxaa ka mid ah cadaabkaa lagu soo cabsiinay, waqti sugnaashuu leeyahay, usan kana hormaraynin kana dibdhacaynin. Makaanu sugnaashuu leeyahay, meel uu ku sugnaan hayuu leeyahay, ama sugnaashaaba u sugnaas, istiqraar buu leeyahay oo waqtigii Ilaahay u qadaray markuu gaaro kii sugnaan weeyanoo waaqicoo dhacay. Wa sawfa, mar dambe, taclamuuna, kuwii ogaan doonaatiin adinkuna. War kasta ee Qur-aanka laydinku warramo siduu Qur-aanku u warramay weeyaan. Wax mustaqbalka ku saabsan haddii uu yahayna waad ogaan doontaan oo waqtigiisiibuu sugahayaa, hadday tahay iyo adduunka muxuuha kulli isugu soo dedejinaya hadduu yahayba. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, aladiina, kuwii, yakhuuduuna, dabaalanayaan, fii aayaatinaa, aayaadkayaga dhexdooda dabaalanayaan, fa acrid, jeeso, canhum, xaggooda isaga jeeso, xataa yakhuuduu, intay ka dabaashaan, fii xadiidin, war, kayrihi, kayrilqur'aani, Qur-aanka keyrkiisa. Haddaba waxaa jiri jirtay intaa Nebigu soo haajirana Maka uu joogay, Makana ay ahayd markaas beled kufri, mushrikiintii Nebiga kasoo horjeedana u badan yihiin, waxa rumeeyeyba ay yaryihiin. Markaasay waxay ahaanayeen mushrikiintu kuwii Qur-aanka ku jeesjeesayay, Nebiga ku jeejeesahay. Markay dadka mu'miniinta ay Nebiga raacsan isu yimaadaan, nebigii muxuu ahaayey sheekadii kusoo darhayaan, ayagoo ku sheekaysanhaya si aan fiicnayn ugu sheekaysanhayoo duraaya Qur-aankiibay ku sheekaysanhaya, ayagoo durahaya oo ku jeesjeesahaya. Marka halkan waxaa lagu amrayaa in nebigu uusan la fariisanin. Khitaabka iyo warka nebigaa loo jeedinhayaa, ulajeedadina asagii mu'miniintiiba uu ku dhacayaa. Haddii aad aragtid baa laleeyahy kuwa dabaalanayaan aayaadkayaga dabaalanayaan. Dabaashaa waxaa loo wadaa war ku saabsan aayaadka oo baadil ah, war si baadila loo dhexgalahayo, aayaadka lagu durhayo, lagu jeesjeesahayo, sidaasoo kaleeto. Haddaad aragtid kuwa aayaadkayagaa dabaalanayaan, fa acrid, jeeso, canhum, xaggooda isaga jeeso. Dabaasha aayaadka sida baadilka loo dabaasho waxaa ka mid ah haddii aad aragtid ku aayaadka awilaya ee fasirhaya, wejkoodii saxiixa ahaa ka bedelaya, haddii aad aragtid ka jeeso. Fa acrid canhum, xaggooda ka jeeso, xataa yakhuuduu, intay ka dabaashaan, fii xadiisin, xadiis, kayrihi kayrilqur'aani, Qur-aanka keyrkiisa. Haddaba waqtigii Maka haddii waqtigaa ma ahayn waqti Islaamka uu xoogoobay oo nebigana la amray dagaal, markaa gacan looga waxba loogama qabanaynin. Markaa waxa la isfaraya wuxuu ahaa in la dul qaato. Markaa wixii sidaasoo kaleeta aanan loo adkeysan karinna majliskaba la isaga kacoo laga jeesto. Wa imaa yunsiyannaka, haddii uu ku halmaansiiyo, ashaydaanu, shaydaan uu ku halmaansiiyo, falaa taqcud, ha fariisanin macooda, ha la fariisanin, bacda dikraa, falaa taqcud, ha fariisanin, bacda dikraa, xusuusashadaa bacdigeed, maca alqowmi, qoladii ha la fariisanin, addaalimiina, ee daalimiinta ahayd. Waxaa la is amray kolkii aayaadka Qur-aanka qolo ku jeesjeesaysa oo si baadila ugu dabaalanaysa la arko in laga jeesto ilaa muxuu ahaa ay war kaleeta ka galaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii uu ku halmaansiiyo shaydaankii oo markaas hore inaad ka jeesato, jeesigaas weliba tarki weeyaan, falaa taqcud bacda dikraadaad ka garanaysa. Ood markii hore shaydaan hadduu ku halmaansiiyo, waswaas uu ku galo, oodan intaad halmaanto aadan ka istaagin, aadan ka jeesanin, markaad xusuusastid ha la sii fadhinin qolada daalimiinta ah. Wa imaa yunsiyannaka ashaydaanu, shaydaanka hadduu ku halmaansiiyo, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xusuusashada bacdigeed, maca alqowmi, qoladii macooda ha la fadhiisanin, addaalimiina, ee daalimiinta. Haddaba markay aayaadkanu soo degeen, waxaa la wariyey dadkii mu'miniinta ahaa inay aada ugu dhibtoodeen, sababtoo ah gaaladii ay ku dhex nool yihiin, qoysaskiibaa muxuu ahaa in yar mooye inta kale gaala u badan tahay. Markii laisla wada fadhiistaba waxay dhex galahayaan Qur-aankiibay dhex galahayaan, nebigiibay wax ka sheegahayaan. Marka waxay noqonaysaa inaynan ku dhex noolaan karin bay markaa noqonaysa. Asxaabtii markaa way u sheegteen baa layidhi dhibaatadaas ka imaanaysa. Waqtigii muxuu ah is arkaanba Kacbadii markay leeyihiin aad dawaafteen, markii leeyihiin aad ku tukateen, meeshii oo dhan mushrikiin baa joogta, asnaamtii ku caabudaysa. Markii ayagoo tukanhaya arkaan bay ku jeesjeesayaan, markii ayagoo dawaafay arkaan bay ku jeesjeesayaan, markay arkaan qur-aankii ayagoo akhrinaya ku jeesjeesayaan. Marka xaalkaas xaalad dhib lahaad moodaa. Markaas aayaadkan dambe ayaa daaweynhaya oo xillinhaya oo la isfaraya in la waaniyo oo loo caqli celiyo. Jeesiga waxaa ka mid a inaadan ku waafaqin, oo markaas haddii waana kaa qaadanhayaan aad waanisid ood u caqli celisid. Marka haddii ay waaniyaan, u caqli celiyaan, kuwa waanadaas la yimid inaan waxba ka saarayn kuwa xumida ay la yimaadeen. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin yattaquuna cabsanayaan, kufrinimo ka cabsanhayaan, macaasida ka cabsanhayaan, wixii Ilaahay ka reebay inay sameeyaan ka cabsanhayaan, wixii Ilaahay faray inay ka tagaan ka cabsanhayaan, kuwaas dushooda ma ahaanin min xisaabihim xisaabi almustahzi'iina, kuwa jeesjeesaya qur-aanka ku jeejeesaya, nebi ku jeejeesaya, xisaabtooda xaggiisa min shay-in shayna kama ahaan. Walaakin dikraa, walaakin calayhim korkooda waxaa ah dikraa, waanaa korkooda ah inay waaniyaan oo u caqli celiyaan kuwa xumida ku socda oo u naseexeeyaan yaa korkooda ah. Lacallahum yattaquuna, waa intaasoo ay cabsadaan. Lacallahum waxaa la arkaa yattaquuna inay ayaguna cabsadaan, ha waaniyeen baa laleeyahy. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa cabsanhayaan, kufrinimadii ka baqahayaan, macaasidii ka baqahayaan, Ilaahay inay khilaafaan ka yaabahayaan oo ka baqahayaan, oo markaas aan khilaafaynin dariiqa xaqa ku toosan, dushooda ma ahaanin kuwaas ayagu aan cabsanaynin kaafiriinta ah, macaasidii ayagu dhex galahayaan, qur-aankii ku jeejeesayaan, xisaabtooda iyo acmaashooda iyo abaalmarintooda min shay-in shayna kama saarin. Macnaha wixii dembigooda ahoo camalkaa ay samaynayaan isiisahaya jeesjeeska uga imaanhaya, dembigaas waxba ayaa kasoo gaari mahayo. Walaakin dikraa, kolkaa waxba ayaan kasoo gaaraynin waxa weeyaan haddii ayna ku waafaqin ee u caqli celiyaan oy waaniyaan. Walaakin dikraa, waanaa korkooda ahaatay. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna, ama lacallahum yattaquuna likay yattaquu, inay cabsadaan. Wadari aladiina kuwii ka tag ittakhaduu samaysteen diinahum diinkooda laciban, lacib ka samaysteen, ciyaar iyo walahwan dheeldheel, oo waqarathumul xayaatu nolosha ay kadisay addunyaa oo dhow. Wadakir waani bihi bilqur'aani, qur-aanka ku waani, an tubsala nafsun, karaahata an tubsala nafsun, naf in la xabisoo la sallimo nicideeda, bimaa kasabad waxay kasbatay loo sallimo, loo xabiso, loo rahan qaato. Laysa lahaa xaal u sugnaanin min duunillaahi ilaahay sokadiisa weliyun weli u sugnaanin, walaa shafiicun shafiicna u sugnaanin. Wain tacdil hadday isfurato kulla cadlin furasho kulligeedna laa yu'khad aan la qaadaynin minhaa xaggeeda aan laga aqbalaynin. Ulaa'ika kuwa aladiina kuweeye ubsiluu la sallimay oo la xabisay oo naftoodii loo rahan qaatay bimaa kasaboo waxay kasbadeen. Lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulul oo naar ah, wa cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun oo xanuunjinaya, bimaa kaanuu yakfuruuna bisababi kufrihim gaalnimadoodii sababteed. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwii ka tag baa Ilaahay leeyahay, iska dhaaf, isaga jeeso, ka tegiddaas hawaaninin, xaqa ha gaarsiinin ma aha, ha u aaba yeelin weeyaan. Qiimo ay leeyihiin ha u arkin, macnaa qiimo ma ay lehe qiimaha u yeelin weeyaan. Kuwaas xaalkoodu sidaas yahay waxba ha qadarinin, iska waaniyo, u caqli celi, yay ku murjinin. Wadari aladiina kuwii ka tag samaysteen diinkoodii lacib ka samaysteen. Lacibka waxaa weeyaan wax lagu shuqloomo oon faa'iida lahayn. Lahwigana waa wax lagu shuqloomo oo looga shuqloomo wixii muhimka ka ahaa. Diinkoodii lacib iyo lahwi ka yeesheen. Haddaba diinkaa lacibka iyo lahwiga ay ka yeesheen oo diinkoodii weeye laleeyahay, kee weeye? Diin islaamka weeyaan. Ilaa waa diinkoodii, macnaha waa diinkii loo soo dejiyey inay raacaan. Keligii baa diin ah, keligii baa dadkii oo dhan diin u ah. Kii rumeeyey diinkiisii oos qabsaday weeyaan, kii ku kufriyey diinkiisii oos ku kufriyey weeyaan. Marka sidaasaa islaamka uu u yahay dadkoo dhan diinkoodii u yahay, oo nin walba ornaya diinkiisii. Marka ninkii ku kufriyey waa diinkiisiiba ku kufriyey, diinkiisiiba ku jeejeesay. Kuwa diinkoodii ka yeesheen lacib iyo lahwi, qur-aanka kolkay ku jeejeesayeen, nebiga markay ku jeejeesayeen, dadka kolkay tukanayeen ku ciyaarayeen, aadaanka markay maqlaan ay ku jeejeesayeen, waa diinkoodii ku ciyaarayeen. Taa macno weeyaan. Ama waxa ay ka diin yeelan hayaanba lacib iyo lahwi uu yahay, waxa ayaga dhaqan iyo diin ay ka dhigan hayaan iyo caqiido uu yahay asnaam ay caabudahayaan.
Asnaam iyo waxyaalo saasoo kaleeto ay ku ciyaarayaan. Marka waa lacib weeyaan. Weliba waxaa jirtay kolkay dawaafahayaan, ilaa waa waxaan Ilaahay khushuuciis iyo cibaadadiis ku dheehnayna, inay lacab iyo ciyaar iyo dheeldheel ay halkaa kusoo darin jireen iyo foori iyo sacba garaacid. Iyo kuwa xaalkoodu sidaas yahay iska dhaaf oo xayaatadu ay kadisay, waani oo u caqli celi intaan naftii loo qabsanin wixii ay kasbatay oon loo rahan qaadanin oyna helaynin markaasna Ilaahay sokodiis wax weli u ah iyo wax u shafeecahay. Wax kasta hadday isku furan lahaydna, iyadoo kolkaas waxay isku farataba haysan aan laga aqbalaynin, wax laga qaadahaya ayna jirin. Kuwaas diinkooda ku jeejeesahayaan waa kuwii loo rahan dhiganhayo, loo rahan qaadanhayo, loo xabisahayo, loo mancinhayo oo dariiqii muxuu ahaa jannada looga mancinhayo bimaa kasabo, waxay kasbadeen sababtiisa, oo naarta markaa loo hogaaminayo. Waxaan leeyihiin kolka naarta loo hogaamiyo cabitaan biyo kulula iyo cadaab aliim ah. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.